War doorashada Somaliland madaxweyne Farmaajoon tala ku lahayn miyay dhacday?
War waxaan madaxweynuhu tala ku lahayn see waddanka uga dhaceen?
War simbiyo dudsoley korkoorgo haytanaa hoose ku waraabohay.
War war ma haysiine, madaxweynuhu doorashada ra'iisul wasaaruhu ku wareejiyey.
Aryaadhaha, iyadoo hadda doorashadu TV-ga qaranka live ka tahay, miya Cabdi Xaashi Cabdulaahi guulaystaasaa madaxweyne Farmaajona raalli ka yahaad i leedihiin?
War Cabdullow, ninba tacabkii talay kaa maal baa ka dhacday niyo meesha.
War maanta waa Arbace, sinatarada guulaystay amay nabad iyo nolol yihiin.
Waaqlo arbacadan iyo arbacooyinkii hore isku aragti maahee, maxay tahay ujeeddadu?
TMO arbacadii hore arbacadunka hilmaan.
Madayo waxaan maqli jiray ma badba ma berra mise waa banabaareed baha looga hayaamay.
War dood unbaad ku jirtaane, dadaal dheer dabadiya hadday doorashadii dawga toosan haleeshay, hambalyo soo diri mayno.
War kalamaanay, senatarada Somaliland maanta soo baxay waxaa ka mid ahay Cabdi Ismaaciil Samatar oo siyaasiyiin Soomaaliyeed dakana badan ka galay, oo mid kastaa dhihi jiray waxa uu wadaa waa shimbariyow heesa. Maanta siyaasaddii asagaa meel bannaan u soo istaagay. Shalay markuu khudbaynayna wuxuu ballan qaaday scholarship ardayda Soomaalida inuu ka dharjin doono, laakiin Galmudug iyo Hirshabeelle ayuu ka reebay ballanqaadkii. Marka ballanqaad siyaasi xil rabaa ewalowsan run ahayne, shimbariyow heesadiisii sooma maraaya maanta.
Horta anigu waxaan uun hubaa nin ballanqaad beena kugu qadiya inuusan run kugu quudihayn.
Weli kale leeray lankiirikii goori hoos makii jiidow.
War senatarku wuxuu idiin gartay iimaansada dee.
War dakanada siyaasadeedaan ku xasuustay, hadda ka hor abwaan Cabdishire Jaamac wuxuu sameeyey hees la yidhahdo "Xildhibaannimay xaal qaado". Markaasuu kadib xildhibaan noqday, baarlamaankina waxay ku soo dhoweeyeen "Xildhibaanow xaal qaado". Marka Brofesor Samatar shimbirayo heesa miyaa loo qaadi doonaa?
War war ma haysaana, sinatarada ka soo jeeda Somaliland inta doorashadoodu Xamar ka socotay, Hargaysa xildhibaan baa lagu dakhray.
Oo kuwa Xamar lagu doorto uu hambalyeey.
May Somalileenta lanki reer Hamar an hambaliyey dagaraana.
Wartan intaad garanaysay way dhaaftaye, annagu dee been iskuma sheegno.
Hadda xow Samatar noo sheegaay.
Waar dee tii Hargaysaannu kaala hadalnaye, xildhibaanka suldaankiisii baa dakhray.
Teleefoonka ka dhegansiday.
Horta ninkii markuu xildhibaan noqdo teleefonka kaa qaban waaya, wax la daqro waaya.
War kalmaane, war mooshidin angeera tolkee inseedi 3 bilood xildhibaan ii weelo eri may gobadaaseli eri mankiisin teleefonka hintirtanga siidi siinti daare eri.
War calaa kulli xaal wax ka dhexeeya isku khilaafeene, suldaankii hangool buu soo qaato, xildhibaankii barbarka midi ka soo istaago, dabadeedna waxaan kudhi dhulku ugu tuuray.
War guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland wuxuu yidhi si degdega suldaanka ah loo soo xidho, jeelkana liinta ha ku cabbo.
Horta qowdhanow jeelkin usiliinlaylka dhamay hunguri kala lakaamo miyaalo.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Madoobe
Labadii sanoo dawladda iigu darta waa dhammaatay miyuu yidhi?
War madaxweyne Farmaajo miyuu la heshiiyey?
Sanataradii ku dhimanaya sheenay may Axmed Midoow.
War ma gobolka Gadow kormeer ku tegey?
War ma Somaliland buu hambaliyey?
War waxaasoo dhani waa jeebkiinna. Axmed Madoobe wuxuu yidhi shaqada socota ra'iisul wasaare Rooblaa madax ka ah, midida daabkeeda in lala qabsadana ma ahan. Wixii aan ka shirnoo ku heshiinnana dadkeennii arrintaas ka heshiiya waa inay ilaaliyaan. Madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay buu yidhi, kiiska Ikraan Tahliil yuusan bar madow ku noqon mustaqbalkaaga, ka hor wareeg. Doorashadana calafkaagaad ka qaadee ka hor wareego haddii damac kugu jiro tartan.
War Axmed Madoobe waxaa kaloo yidhi haddii ciidankii Badbaado Qaran soo laabtaan oo dagaal dambe dhaco, cid xalli karta ma leh. Marka xaaladda halkaas inaan la gaarsiinaan ku tali hahow yidhi.
Warnimiyo walaal walaalshay hooba tala kagaadadaw la tali.
Wardaniyo Axmed Madoobe mowqifkoodii way caddeeyeene, Qoorqoor muxuu sheegay?
Yaa Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenba mawqifka hore ma caddaynine, Qoorqoor xaa idinku taagan?
War Cali Guudlaawe caddaaladda doorashada isagaa bilaabay. Lafta Gareenna markuu arkay inaan waxba laga yeelayn waa isaga baxay. Waxa dhinaca u socda la garan waaye oo ka baxna diiday, ku jirna diiday, waa Qoorqoor.
War madawiine Lafta Gareen madii arrintan bogu waayi ku tabi heesi wali eray walwalba walaasho mee wala nabadilan waayi.
War madayow, Qoorqoorna muxuu u qaadi waayey? Ibixiyo ibixi iga bixi Allahayow caashaqani bad weeye iga bixi.
War guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal waa kii waraaqda soo saaray, ra'iisul wasaarahana ku wargeliyey baarlamaankii hore in wakhtigiisu dhammaaday, una sheegay wixii shuruucah xukuumadda.
Imaan doonto inuu u gudbiyo, xukuumaddaasina baarlamaanka imaan doona u gudbiso, annaguna doorashan aadnayo ogow waa kii sii raaciyey. Marka waxaan la yaabanahay mooshin xilka qaadis ayaa laga sugayaa.
Warnamiya guddoomiyihii kiidan haaylu kalsoonay Maday Mursal ballantii ku bahi, sababtoo eh hata meel widaay widaashayga kutaba mal rooga madawiinaha garbya ino binaayona mahayna ino mooshin abaabulo hayti dad badano goortata teegayo roobli kowkoeyana odoog ino ka hor wareejiyo hayti.
Warmadeeyo guddoomiyuhu korontadii iyo biyihii laga jartay amuu xasuustay oo is yidhi maantoo kale aarsa kartaa.
Wari adagoo kaloo arab wiin Maday Mursal ino walka sheega mahayne oo birin hortay.
Madeeyo cirna marogo dhulna marogo miyaad ka wadaa?
Ow, aan ka wadaahe Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how fulaylaga ma jeclaafaan, fikirna leesku fahmi waay. Fulaylaga ma jeclaafaan, fikirna leesku fahmi waay.
War kalamaane waxaa la yidhi daqiiqad kalama maarmaan laftiyo diirka oogaduye, laba hooya dihataan nahoo leesku daawacaye, iska jira dusaa soo dhacoo kiciya deebaaqda hambalyana halkaa doorka mari waan ku diirsaday.
War siyama waxaa kaloo la yidhi sumada aan wadaagniyo sinjigii awowaan sina kala go'ayno cadow soo jireenahoo wada socoshadeenniyo samadiidah baa jira.
Ilaahay naariisda abwaan Abshir Ba'adle weliba eray dalkaanu dowlad waa raaba waxaasaa diidan duul qarsoon.
War kalmaanay weli leeray dalkeen i dadkeen diinteen furqaan i duunyada nool dawliin baanay waldaneeya dawliin baanay waldaneeya dawliin baanay.